Cadowga khawaarijta ah waa kuwaan waxaa soo furtay niman intay ay ahaayeen ka yar. Waxay ka soo furteen lixdaas qori oo halkaas xabagaraafada uu leeyahay iyo saddexdaas boosh, ayakoo bad qabayna ii yimideen.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay weerar culus ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo 9 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal jidgal ah oo ay fuliyeen ciidamada Macawisleyda deegaanka, sida ay sheegayaan wararka. Markuu u dhacayay howlgalka, maleeshiyadan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa marayay duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada deegaanka u suuro gashay inay waddada u galaan gaadiid ay wateen kolonyo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Intii lagu jiray howlgalka, waxaa laga furtay hub fara badan oo ay wateen maleeshiyaadka, waxaana la sheegay inay ka mid ahaayeen qoryaha fudud, rasaastii, agab kale oo ciidan, kuwaas oo ay wateen maleeshiyada. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga dareemayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo la doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro degmooyinkii ay dhowaan ay qabsadeen. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa ku qulqulaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo xoojinaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Maxaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.